Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Wasaaradda Dastuurka Koonfur Galbeed, Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka iyo Guddiga La Socodka Dastuurka ayaa magaalada Baraawe waxa ay ka daahfureen kulanka la tashiga bulshada rayidka ah ee wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka Koonfur Galbeed, Abshir Cabdinuur Deerow, iyo maamulka degmada Baraawe ayaa ugu horeyn ka hadlay kulanka la tashiga bulshada rayidka.
Farxad gaar ah ayay noo tahay maanta inaan mar kale ku qabano magaalada Baraawe ee caasimadda dowladda Koonfur Galbeed kulan la tashi dadweyne aan kula tashanayno arrimaha dib u eegista dastuurka, gaar ahaan cutubka shanaad ilaa iyo sagaalaad. Sidoo kale waxaan mar kale maanta la kulmaynaa ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan. Iyagana waxaan rabnaa inaan jaanab u siino in maanta ay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga oo loo soo bandhigay, maadaama waxaa laga hadlayo ay tahay masiirka iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Axmed Cabdiraxmaan Xasan, oo furay kulanka wadatashiga ee magaalada Baraawe lagu qabtay, ayaa waxa uu kula dardaarmay bulshada in ay taladooda wax ku oolka ka dhiibtaan dhammaystirka dastuurka dalka.
Hawsha waxaan rabaa horta marka hore inaad idiin sheego dastuurka oo ah sharciga asalka ee shuruucdoo dhammi ka soo farcanto baa muxuu ahaa cutubkiisii shanaad ilaa kiisii sagaalaad maanta idin hor yaalla. Fursadda marka maanta aad haysataan waxaa weeye inaad ka munaaqashotaan, fikraddiina ka dhiibataan, su'aalaha ka jawaabtaan, sida idinla qurux badan ee idinla saxaa idinkoo xor ah aad ka jawaabtaan baa loo baahanya oo fikirkiina dhiibataan. Waa fursaddii u horreysay ee degme ahaan idinka idin soo marta wey. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa, runtiina aad baan ugu faraxsanaya inaan idinkala soo qayb galo, waana idinku dhiirigelinayaa inaad fikirkiina iyo hawlihiina ka dhiibataan.
Mas'uuliyiin iyo howlwadeenno ka socotay hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ayaa maalmihii la soo dhaafay waxa ay kulamo wadatashiga la yeelanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku sugan maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.